Guri ma haysano, golol ma haysano, raashin ma haysano.
Waa hooyo haysata shan carruura, midka ugu yar uu 5 bilood jiro, waxaana ku dumay buul ay ku jirtay iyada iyo carruurteeda, waxayna fadhiyaan meel bannaan.
Shan aruuraan leeya, hooyo Soomaaliyeedaan nahay. Habeenkii banaankanaa seexana, waxa aan haysana ma laha. Muslimiinta Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan nala caawiyo, aa u baahannahay. Ani ilmahey waan rafaadnay, waan silacnay, mara dhagow ma ogi, waxa aan ku shaqaynay ma laha, qof wax nagu taraay ma laha.
Kulaylka qorraxda, qabowga dhaxanta iyo dhibica roobka ayaa meel cidla ah oo bannaan ku hela.
Habeenkii halay intaan bari, markoo idaas bari, idaan bari, iska soo fiiji, idaas tag, idaas tag, habeenkasta banaankaa roobka nagu dili. Ani ilmahey waxaan u baahanahay inaan nala caawiyo. Raashinna ma haysano, gobolna ma haysano, gurina ma haysano. Meeshii aan ku jira waa igu dume, guri ma haysada, banaanaan fadhiya. Ani ilmahey waan rafaadnay, waan salacnay. Marka waxaan codsan lahayn ani ilmahey inaan muslimiinta na caawiyaan.
Cunuga ugu yar ayaa oohin afka furtay, waxayna sababta igu sheegtay gaajo.
Cunugan gaajuu la oynahay, cunugan aanuu raba, aanan loomay halaha sokorta dad looga soo qaadaya loo karinaya, biyo u qasaya, waxa kale la siinayo ma laha. Naasahana aano ma laha, wuu gaajaysan yahay. Qof waxa ku taraya, qof waxna siinayana ma laha. Dariska ma ogi qof hadda noo joogo oo waxa nagu taraya.
Way sooman tahay, afurna meel kuma oga, waxayna ii sheegtay inay gaajadaasi ku soonto.
Meel seexanayo, meel harsanayo ma laha. Markii roob imaad meel ilmaha ii istaagaya ma laha. Qurahadana taaganahay, saasaan rabalaanaa lagu jira. Afur ma laha, saxuur ma laha, saxariirsada habeenba gaajo ku soo afurba saas ku soonaan ku joognaa. Aniga ilmahay afur la'aan, marba dadka waxa uu doono marka soo waay, mar iska seexa, saasaan ku soomaya.
Khadiija Maxamed Abukur ayaa codsatay in lasoo caawiyo.
Hadda waxaan dareemaya dhib, gaajo. Xalayba ma sahuuranin, saale halaha bur afurkii aan unila ku joogo ma sahuuranin. Cunugina saan u qaylinaya, naasahana waxa ku waayay xalay ana ma sahuuranin, gaajaan dareemaya.
Waxaan aad uga naxay dhafoor xumada carruurtoo dhulka seexda meel bannaan oo xitaa aan gogol lahayn, waxaana la ii sheegay markuu dhibica roobku imaada inay mararka qaar dariska aadaan.
Dirin ma laho, busto ma laho, guri ma laho, raashin ma laho, waxa oo aruur ku seexanaya ma laha. Rafaad iyo silac, guriga anoo ku jirnaa nagu dumay, kolba xagga seexa, kolba xagga seexa, xalay banaankana seexa.
Dhanka kale, qaar ka mida dariskooda ayaa qiray dhibka haysta qoyskan Soomaaliyeed.
Roobkan roobkii ka horreeya ka weynaa sidanuu ugu da'ay, raashinka xumaa keer laga soo qaaday moordida xitaa inta ka qoydi, hadda gogoshii iyo wixii oo dhan roobaaba laga cabsanaya, wixiiyaaba fariistaybu wuuba ka dumay. Qaxootigiina waxay noqdeen laba qaawan isma qaado, wax loo qaban karo edaa muslimiinta intii jir muslim leh oo Soomaali meel walba ay joogto ayadaa isu danqan jirtee, in ay masaakiintaas ay arkayaan waxa ay ka arkayaan wax xaqiiqo waaye, waxay heli karaan inay Ilaahay usoo dhiibo, wuxuu ay usoo dhiibaan masaakiintaas oo Ilaahay ayagana beddelkooda oo khayr qaba.
Si kastaba ha ahaatee, hooyadan iyo ubadkeeda oo ku dhibaataysan xerada qaxootiga ee Ifo ayaa muslimiinta ka codsaday inay garab istaagaan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.